Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo xasaasi ah oo ku saabsan guusha taariikhiga ah ee reer Falastiin oo dunida ka yaabisay, jabka ku dhacay Yuhuudda iyo xog la yaab leh oo iminka bannaanka usoo baxaysa kadib markii la ogaaday wadamada Islaamka ah ee hoggaankooda ay u dulaysan yihiin Yuhuudda inay wadeen qorshe hubka dhigis ah oo gacmaha ay uga qabanayaan reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ka hor xabad joojintii. Yaa fashiliyey qorshahaasi? Xogo la yaab leh ayaan halkan kugula wadaagaya. Hogaamiyaha magaalada Barcelona ee dalka Sbainna waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka uu u jaray Israa'iil, isaga oo sheegay haba yaraatee ilaa xabad joojin rasmi ah la gaaro in wax wada shaqayna aysan wadageli doonin. Aynu ka hormarnee, waxaan eegaynaa xogta soo baxaysa maanta oo Sabti ah oo ku saabsan in hogaamiyeyaasha wadamada Islaamka qaarkood, kuwooda daacadda u ah ee u dulaysan Yuhuudda, oo iyagu si toos ah oo aan gabasho lahayn u bilaabay qorshe xooggan oo dhowaan ay la damacsanaayeen Xamaas, qorshahaasi oo salka ku hayay in hubka dhigis lagu sameeyo guud ahaanba Xamaas. Waxa ay doonayeen, sida wararku ay tilmaamayaan, in hubka dhigistan ay dhaqan gasho inta aan xabad joojin laga wada hadlin, kadibna Yuhuudda loo arko inay awood dhaqaale iyo mid military cagta ku mariyeen dhinaca Xamaas. Taasi maysan dhicin oo waxaa yimid fashil xooggan kadib markii Xamaas ilahooda sirdoonka ay ogaadeen xogahaasi, islamarkaana gebi ahaanba ay diideen wax hubka dhigisa inaysanba ka hadleynin. Sidoo kale waxaa dhacday, sida wararku ay tilmaamayaan, waddamo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga sirdoonkooda inay la soo xiriireen sirdoonka Xamaas, islamarkaana ay u sheegeen wax kasta oo dhaca in hogaamiyeyaashooda ay ku wargeliyaan hubka dhigis inay sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, tanina ay tahay waddada keliya ee xilligan lagu aqoonsan karo reer Falastiin dowlad ka madax bannaan Yuhuuddan ay u heli karaan. Laakiin waxaa la sheegay hogaamiyaasha Xamaas marka loo geeyey fariintan inay qosleen oo ay yidhaahdeen haba yaraatee wax aan dagaal ahayn in sirdoonka aysan usoo gudbin karin, ama haddii ay usoo gudbiyaan wax intaasi ka yar iyagu ay xabsiga gelayaan oo cadaaladda ay dhadhaminayaan. Marka xaalka halkaas uu marayo, waddamo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun ayaa sidoo kale soo farageliyey xaaladda, una sheegay reer Falastiin inay hubka dhigis sameeyaan, laakiin taasna mar kale way shaqayn weysay oo fashil culus ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in sida loo malaynaya xaaladdu aysan noqon oo faraha ay kasii baxday kadib markii waddamo hor leh oo Khaliijka ka tirsan ay arrintan ku dhiiradeen, laakiin laga hor istaagay. Dadka talooyinka waaweyn siiyey sirdoonka Xamaas ee Falastiiniyiinta waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo sheegtay in haba yaraatee wax waanwaan ah oo ka timaada afartan waddan ee Urdun, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga inaysan qaadan, noocee doonta ha noqoto, xitaa dagaalama haddii ay noqoto inay iska diidaan. Waxaana taasi ay noqotay mid muujinaysa in dadku intooda badan ay shaki xoogan arrintan ka muujiyeen. Sidoo kale wararka soo baxaya, daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa ay tilmaamayaan in magaalada Barcelona hogaamiyaheeda uu xiriirka u jaray dhinaca Israa'il, isaga oo sheegay iminka wixii ka dambeeya ilaa xabad joojin rasmiya la gaaro in wax wada shaqayna uusan la yeelan doonin dhinacaasi. Wuxuuna tilmaamay xasuuqa Netanyahu uu ka geystay magaaladaasi in taariikhdu ay gashay, ilaa arrintaasi maxkamad looga geeyana cidna aysan ka hoos qaadi doonin waxyaabaha uu wado. Sidoo kale waxaa la warinayaa, daawadayaal, in xilligan hogaamiyaha marka la fiiriyo Yahuudda uu wajahayo qalqal, cabsi iyo weliba cabasho xoogan kadib markii dagaalka sida uu rabay aysan noqon oo guuldarro xoogan uu la kulmay. Waxaana sidoo kale taasi ay soo dedejisay, sida wararku ay sheegayaan, in xabad joojintan oo waddooyin dhowra uu soo maray ugu dambeyn uu qaatay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.
Caloosha, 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 sicirka caloosha, caloosha, caloosha.
Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan Qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida.
Jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama, iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.